The aim is to degrade Al-Shabaab in various sectors. Talk of Lower Juba, Lower Shabelle, Hiran, Middle Shabelle.
Waxaa weli socda bixitaanka ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qiyaaso inay tiradoodu ay dhan tahay 19,000 oo askari oo howlgalka ATMIS ka tirsan. Dhammaadka bisha Sebteembar ee sanadkan ayaa lagu wadaa inay Soomaaliya ka baxaan ilaa 3,000 oo askari oo horudhac u ah inay ciidamada ATMIS guud ahaan ka faaruqaan Soomaaliya dabayaaqada sanadka 2024-ka, sida uu yahay qorshaha qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, si mas'uuliyadda amni loogu wareejiyo ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidamada ATMIS Sam Okiding ayaa ka warbixiyey guulaha ciidamada ATMIS ay gaareen, taageerada ay siiyaan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in 3,000 oo askari oo howlgalka ATMIS ka tirsan ilaa dhammaadka bisha Sebteembar ee sanadkan ay dalka ka baxayaan, sida uu dhigayo heshiiska ATMIS iyo dowladda. Taliyaha ciidamada ayaa sheegay in ATMIS ay sii wadi doonto la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM iyo saaxiibada kale, si buu yiri loo xaqiijiyo in si habsami leh loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya mas'uuliyadda amniga qaranka. Sidoo kale sarkaalkan ugu sarreeya ciidamada ATMIS wuxuu ballan qaaday in howlgalkiisa uu la imaan doono qorshe lagu soo kabayo dib u dhacyadii amni ee ku yimid howlgalka ATMIS. Ugu dambeyntii, General Sam Okiding wuxuu sheegay inay ka go'an tahay dhaqangelinta heshiiska dhammaan ciidamada ATMIS looga saarayo Soomaaliya dabayaaqada bisha Desembar ee sanadka 2024-ka.
ATMIS also successfully conducted several joint operations together with SNA, NISA, all the security forces of this country. The aim is to degrade Al-Shabaab in various sectors. Talk of Lower Juba, Lower Shabelle, Hiran, Middle Shabelle.
Waxay markasta u heelan tahay, u heegan u tahay inay taageerto howlgalka dowladda Soomaaliya ee ku dhawaaqday ee ay kula wareegayso dalka, howlgalka gaar ahaaneed ee ay kaga xureynayso dalka kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee mucaaradka hubaysan ah. Dabcan waxaan si dhow ula shaqeynaa ciidamada ammaanka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Waxaan ku howlgalnaa ama aan isla howlgalnaa meel kastoo ATMIS ay joogto iyo meel kasta oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay joogaan. ATMIS, saad ogtihiin, waxay waddanka ku leedahay lix fadhi ama base, xarun ciidan, ayadoo loo qeybiyey waxaa la yidhaahdo sectaro oo loo qeybiyey dalka oo dhan. Sectorka koowaad oo xaruntiisa gobolka Banaadir ay tahay iyo Shabeellada Hoose, fadhigiisana caasimadda uu yahay ama hoggaankiisa, halka sectorka labaad uu fadhiyo xaruntiisa ay tahay Dhobley, looguna talagalay Jubbooyinka, halka sectorka saddexaad gobolada Gedo, Baay iyo Bakool loogu talagalay, fadhigiisana uu yahay magaalada Baydhaba, halka sectorka afaraad ee ciidamada Jabuuti ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan, fadhigoodana uu yahay magaalada Beledweyn. Sectorka shanaad, sidaa wada ogtihiin, qaarkiina laga yaaba inay soo booqdeen, fadhigiisu waa magaalada Jowhar, wuxuuna ka howlgalaa gobolka Shabeellada Dhexe. Sectorka lixaad waa isla Jubbooyinka, magaalada Kismaayo ayuu fadhigiisa yahay. Waa ciidamo isku dhaf ah oo ka wada kooban ciidamada Kenya iyo weliba ciidamada
Selder, there are so many.
Ciidamada ATMIS oo horey loo oran jiray AMISOM ayaa ka howlgala gobollada koonfurta Soomaaliya.
Iyo qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka, inta badanna lama dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Xilligan Soomaaliya waxaa ka socda dagaal culus oo ciidamada qaranka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay dhaqan geliso heshiiskan dhigaya in ciidamada ATMIS laga saaro dalka markii la gaaro dabayaaqada sanadka soo socda. Nuurshiine, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.